Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anuga hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, Thalapathy Vijay siyaasadiisa waa u dhammaata, saaxiibayaal. Meeshii ugu xumeed ayay ninkan odayga hadda marayso ah oo hadda uu maraa. Sababtaasna waxaan idin leeyahay, saaxiibayaal, shalay iyo habeen hore markii qaladaadka ay dhaceen kadib, Thalapathy Vijay bulshadii waa uu la wadaagay fariimo, laakiin hal hadal ayaa ka fakaday oo ahay in waxaa la rabay, ayuu yiri, bulshada meesha joogto, boliiska meesha jooga inay amnigiisa sugaan. Hadalkaas uu dhahay, hadalkaas markii uu dhahana waxaa shaki la geliyey, ayaa layidhi, imaatanka siyaasadeed ee ninka lagu magacaabo Thalapathy Vijay. Dadka ee siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin hadalkaas wuxuu dhaawac ku yahay siyaasadiisa joogtada ah iyo bulshada asaga rabtay ayuu joogto ku yahay, maadaama bulshada ay u imaadeen asaga, asaga dartiisna ay dhibaatadan ee ku dhacday. Marka wuxuu dhahay kiiska inuu iska wareejiyey lama rabin, kiiska asaga rabitaankiisa ayay waxaan ku dhaceen. Bulshadan asaga hadduusan meesha imaan lahayn, bulshadan ma imaan lahayn. Sidaa darteed marka waxaa la rabay hadalkiisa inuu xakameeyo ayaa laleeyahay. Sababta oo u dhahay booliska ayay bulshada amnigooda u quseeyaa iyo imaantinka meesha, sababtaas ayaa dhaawac u geysatay. Fariintaas yar uu diray waxay sheegay, ayaa laleeyahay, sumcadiisa siyaasadeed inuu hoosu dhac uu ku imaaday. Hadda dadka dhaawaca waxay sii dhaafayaana layidhi 100 iyo wamaasaada abaf. Sidoo kale afartameeyo ilaa iyo 50 qof ku dhowaadna geeri ayaa lagu sii tilmaamaa. Meeshan waxaaba laleeyahay waxa ka dhacayba ma ahanba rabshado oo meel oo siyaasad lagu qabanayay, wadahadal ma aha, ee waxayba u eg tahay ayaa laleeyahay fal argagixiso. Mar haddaa maqashid fal argagixisana, dowladda tilaabo sharci ah ayay qaadeen. Laakiin tiimka hadda ee Thalapathy Vijay, TVK tiimka lagu magacaabo oo bahalkii xisbiga Thalapathy Vijay uu maamuusa qayb ka ah, tiimkaas iyo Thalapathy Vijay ba hadda dowladda dhexe ama maxkamadda dhexe ayay fariin u direen. Waxayna dhaheen qolyaha CBI da ee Delhi joogo waa in lasoo diraa, ayay dhaheen. Kiiskan meeshan ka dhacay ma ahanay dhaheen cabursanaan iyo dabaaldeg ma ahayn. Kiiskan wuxuu ka bilowday, ayay dhaheen, dhagax la tuuray oo qof lagu dhiftay. Marka sababta dhagaxa loo tuuray maxay tahay ayay hadda ku andacoonayaan tiimka Thalapathy Vijay, saaxiibayaal. Marka arrintu faraha inay kasii baxdo ayay u badan tahay. Adigu saacadaha soo socdo Thalapathy Vijay waa la xiray, waa maqle qasab waaye. Adi Allu Arjun oo tiyaatar intuu tegay la isbuurtay, gabar ee ku dhimatay, hal gabar bis ee ku dhimatay, aa xabsi loo geliyay Allu Arjun. Vijay marka oo dowladda Tamil Nadu dhan ay kasoo horjeedo, fiirahe, dowlad goboleedka Tamil Nadu dhan ayaa ninkan kasoo horjeedo. Allu Arjun wax haystaba ma leheenba. 40 qof ilaa iyo 50 qofna dhimashada waa ay sii mareen. Kan maana inaan la xirin qasab ahayn. Marka kulley waa la xiri doonaa un, waa ka warsugeynaa. Muuqaalkan hadda aad daawanaysiin waxaa laga yaabaa ka hor xataa in la xirana waa macquul, saaxiibayaal. Kulley marka wixii kasoo kordho waan idinla soo wadaagaa, laakiin Thalapathy Vijay xaalkiisu ma sama. Kulley waan isla arki doonaa. Haddii muuqaalkan idinkoo daawanayo aad maqashiin waa la xirana, iska rumaysta le. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa mawduuca Thalapathy Vijay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo, actorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, NTR ayaa ciwaanada kusoo laabtay. NTR waxaan ognahay maalin dhoweed, 48 saacadood kahor, waxaa loo dabaaldegay Devara Part 1. Hal sano guuradii kasoo wareegatay ayaa loo dabaaldegay. Wararka xilligaas wixii ka dambeeyey soo baxayna waxay sheegayaan Devara Part 2 ayaa lagu xiji doonaa Dragon markii la dhammaystiro sanadka dambe. Kow, Dragon markii la dhammaystiro, Devara Part 2 lagu xijiyo, waxaa lagu sii xiji doonaa Trivikram iyo ninka lagu magacaabayo iyo NTR filimkooda khuraafaadka ahaa. Waxaa shaki la geliyey marka filimka Nelson iyo NTR ay ku midoobeen xaguu ka baxay ayaa layidhi. Haddaba su-aashu dib ayay ka timi, saaxiibayaal. Warbixinada dadka filimada falanqeeya waxay leeyihiin Nelson iyo NTR ee wada shaqeyntooda waxay bilaaban doontaa 2027da, rubac dhammaadka ayay bilaaban doontaa ayaa layidhi, saaxiibayaal. Laakiin filashadaas lama qabin. Filashada la qabo waxay marka hore in Devara Part 2 Dragon lagu xujiyo, kadibna lagu xujiyo Nelson iyo NTR wada shaqeyntooda, kadib Devara iyo Trivikram la dambeysay. Laakiin hadda wararka soo baxay waxay sheegayaan oo lagu kalsoonaan karo in NTR iyo Devara wada shaqeyntooda waxaa usoo horeeya ayaa laleeyahay, halka Nelson iyo NTR na wada shaqeyntoodana 2027da rubac dhammaadka uu aadi doono. Horta systemka NTR waa isku fadhiyaa filmo tiro badan iyo wuxuu isku haystaa directoro waaweyn. Director walbaba director kale ku xigo waa dab yar mashidaayo haddayse filimada sheekadiisa aysa xumaanin. Hadda marka Dragon markuu dhammeeyo, Devara Part 2 ayuu ku xiji doonaa. Wuxuu kusii xiji doonaa Trivikram iyo asaga filimka ay ku midoobeen. Kadib Nelson Dilip Kumar sanadka dambe 2027da rubac dhammaadka ayuu aadi doonaa ayaa layidhi.
Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, oo hadda aan idinla soo wadaagi karo filimka Kingi ee Shah Rukh Khan uu hogaamiyaha uu ka yahay. Saaxiibayaal, warbixinada kasoo baxaya waxay sheegayaan filimkan muuqaalada leaked-ka ee banaanka la keenay waxaa la yidhi dhibaato fara badan ayay keeneen. Booliska hadda kadib tiimka filimka waxay isla garteen meel walba oo muuqaalka ama shooting-ka filimka uu ka socdo waxaa la dhigi doonaa boolis aad u fara badan oo hareerey doona. Saaxiibayaal, hadda maalmahan ma ad aragteen SMB muuqaalada leaked-ka laga soo qabanayo? Ma aragteen? Maya. Meel alaala meeshii filimka lagu duubayana boolis ayaa lagu hareeray doonaa. Hadda tiimka Kinki oo Siddharth Anand uga weyn wuxuu u adkeysta waa sawirada leaked-ka ee laga xadaayo ee baraha bulshada la geenayo meel walba uu kaga horeeya warbixinta ayuu u adkeysa waaye. Hadda dowladda Poland iyo dowladaha kale oo heshiiska uu la galay waxay ka saxiixdeen oo contract-iga ay ku dareen askar dheeri ah oo ilaalo ah in loo suubiyo markii jadwalada duubista ay sameynayaan. Saaxiibayaal, filimkanna waxaan ognahay film pan India movie waaye. SRK ayaa kusoo laaban doono. SRK 2023 waa naga yaabsan, saddex film oo guuleystoo la yimid, Jawan iyo Pathaan iyo Dangi ayuu la yimid, saddex film oo guuleystay. Sidaa darteed marka hadda wuxuu rabaa, maadaama 2024-ta uu maqan yahay, 2025-ta uu maqan yahay, 2026-da dhammaadkeeda in uu la imaado filimkan doorka gangster-ka uu ka qaadanayo, gabadhiisana ay ku jirto, sidoo kale tiimo jilaayaal aad u fara badanna ay qayb ka yihiin. Marka hadda marka contract-igaas askarta in lasoo badiyo ayay saxiixdeen ayaa layidhi. Leak dambe iyo muuqaal dambena filimka Kingi lagama heli doono ayaa layidhi. Warbixinadaas ayaa soo baxaya. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo NTR. Horta ugu horeyn, ninka lagu magacaabayo Rishab Shetty ayaa wuxuu ka sheekeeyey shalay markii bandhiga oo event-iga loo sameynaya Hyderabad, wuxuu ka sheekeeyey riyada filimka lagu magacaabo Kantara. Wuxuu dhahay Kantara, sheekooyinka Kantara anigoo yar ayaa hooyada iiga sheekey jirta u dhahay. Macbadyada noocyadooda kala duwan ayay iiga sheekey jirtay. Sidoo kale waxay iiga sheekey jirtay madbacayo oo duugan oo dhulka hoostiisa ku jiro oo magaalada Bangalore iyo gobolka Karnataka qaarkood meelo ka mid ah keymaha ku duugan waa iiga sheekeysay oo taariikhyo leh. Marka waxaa dhacday oo dhahay in maalin maalmaha kamid aan sugo in taariikhyadaas iyo dhacdooyinkaas film laga sameeyo, in aan sugo ayaan qorshaysto yidhi, oo haddii film laga sameeyana aan dhacdooyinkaas daawado, haddii aana film laga sameeyana in aan aniga sameeyo ayaa qorsheyga ahayuu dhahay. Laakiin wuxuu dhahay kow Kantara chapter 2 qaybta koowaad 2020-kii markaan sameynayay sheekooyinka, wuxuu yidhi si fiican iguma aysa fadhin Kantara chapter 1, Kantara chapter 2 si fiican sheekada uma fadhiisanayo, wax badan ayaa iga qaldanaay. Sidoo kale wareysiyo fiican ma aana subin ayuu yidhi, faalalooyaasha lama sheekeysan, wadaadada ee dhanka mandarada jooga lama sheekeysan, laakiin waxaan arkay yuu yidhi buug ka mid ah oo sheekooyinka ay ku qoran yihiin ayaan arkay, sidaas ayaa filimka u duubay. Laakiin wuxuu yidhi qaybtii koowaadba haddii sidaas ay u hirgashay, waxaan ku qasbanaadu yidhi qaybta labaad marka in aan raadin dheer aan sameeyo iyo wax walba oo filimkan uu ku saabsan. Wuxuu dhahay hooyadii ayaan dib ugu laabtay, sheekooyinkii ayaan iiga sheekay, meel walba oo macbadyadaas ay yaalaan way iiga sheekeysay, aniguna waa tegay ayay dhahday. Sidaa darteed marka riyadaas waxay dhahday ilaa yaraantii riyadaas, wuxuu yidhi ilaa yaraanteyda ayaan ku riyo jiray, markii dambena waa ii rumowda ayuu yidhi. Halkaas markuu Rishab Shetty uga hadlay, mikrofoonka waxaa qabtay ninka lagu magacaabo NTR. Saaxiibayaal, NTR wuxuu dhahay waxaa dhacda ayuu yidhi maalin maalmaha ka mid a in hooyaday ee hadda ka hor ee dhahday waxaan u baahanahay macbad ku yaala magaalada Bangalore in aan aado ayay riyadeeda ay tahay ayay dhahdo hooyaday. Laakiin waxaa dhacday oo dhahay in maalin maalmaha ka mid a aan la soo xiriiray ninka lagu magacaabayo Prashanth Neel. Prashanth Neelna sidaa waad ogtihiin, wuxuu yidhi waa filimkayga hadda Dragon aan sameynaya director-ka ninka ka ah. Sidaa darteed asagana wuxuu igu xiray saaxiibkay Rishab Shetty ayuu igu xiray, halkaas ayaan ku wada kulanay. Laakiinse wuxuu yidhi Rishab Shetty markaan la hadlay wuxuu ii sheegay yidhi wax lama filaan ah ayaan ku tusi doonaahe ii imow ayuu yidhi. Kadib waxaa dhacday inaan Bangalore tago. Rishab Shetty wuxuu yidhi airport-ka igu soo dhaweeyey. Waxaa dhacdayuu yidhi macbadka hooyaday ay raadinaysa mid ka mid ah waaba madbacayada oo toogashada ama shooting-ka filimka Kantara chapter 1 ku jiro waayuu yidhi. Waxaa dhacduu yidhi macbad meel la iska dhigay oo duugoobay oo wuxuu yidhi laakiin webi dhexdiisa ku dhex jiro ayaa shaqada filimka Kantara chapter 1 ka socotay. Hooyaday macbadka ay u socoteen waaba isla macbadkaas filimka Kantara chapter 1 lagu duubaya ayay dhahday. Marka wuxuu dha wax walbo anigu waa la yaabuu yidhi tiknolojiyadda farsamada uu adeegsanaya ninka lagu magacaabo Rishab Shetty innaba caadi maaha, waa fantastic ayuu yidhi. Marka asagana riyadiisi waa u rumowduu yidhi Rishab Shetty, anigana riyada hooyaday saaxiibkii ayaa ii rumeeyey uu yidhi. Sidaa darteed wuxuu yidhi aniga Rishab Shetty walaalkay iga weyn waayuu yidhi. Hadda kadib Rishab Shetty haddaa maqashiin, NTR walaalkiis ka weyn waayuu yidhi. Marka halkaas ayuu xoogaa kaftana oo ku tuurtay ninka lagu magacaabo NTR iyo Rishab Shetty. Haddana filimkan Waxaana la daawanaa 2da Oktoobar haddii uu Ilaahna gaarsiiyo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah directorka lagu magacaabayo Anil Ravipudi oo ku naaneysan Master Sankranti ismaamulka Tollywoodka. Saaxiibayaal, waxaan ognaa sanadkan inuu noogu yaabsaday Sankrantika Vastunam, Venkatesh hogaamiyaha uu ka ahay, fariinta qosolka iyo arrimaha qoyska ahay. Saaxiibayaal, filimkaas oo blockbuster tiyaatarada ka noqda, weliba kula dagaalamay laba filim oo waaweyn ayuu kula dagaalamay, Game Changer oo Ram Charan hogaamiye ka ahay iyo Daaku Maharaj oo Balakrishna oo wata. Saaxiibayaal, haddaba ninkan odaga Master Sankranti ayaa la dhahaa feestooyin Sankrantiga asaga askale waa uu ka baxsadaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed sanadkan 2025-ta haddii uu ka baxsaday, 2026-da wuxuu la imaan doonaa ayaa la leeyahay Chiranjeevi oo fariinta qoyska iyo shactaro iskugu jira. Saaxiibayaal, waxaa la leeyahay 2025-ta haddii guulo wacan uu gaaray, 2026-da ma guuleysan doonaa asagoo Chiranjeevi wato? Laakiin calaamatu su-aal waxay saarantaha marka Chiranjeevi iyo ninka lagu magacaabo Prabhas ayaa clash ku geli doona feestada Sankranti. Anil Ravipudi waxaa laleeyahay marka halkaas ayaa culeys ugu imaan doonaa, laakiin mid ayaa lagu badbaadi karaa ayaa laleeyahay. Chiranjeevi, ninka lagu magacaabo Ram, ninka lagu magacaabo ii sheega Ravi Teja waa in meesha laga saaraa ayaa laleeyahay. Febraayo ama Mars waa in la geeyaa filimkiisa 76aad oo Kishore Tirumala uu director uu ka yahay, maadaama asaga la leeyahay hadeertaan 15-ka January ayaa tiyaatarada la saari doonaa feestada Sankranti. Sidoo kale waa in clashka dhex mari doona Chiranjeevi filimkiisa oo Anil Ravipudi directorka uu ka yahay iyo Raja Saab oo Prabhas waa in la kala weeciyaa, 6 maalmood waa in loo dhexaysiiyaa. Prabhasna waa inuu January uu qaata, 9-ka January, halka filimka lagu magacaabo Mana Shakarna oo Chiranjeevi hogaamiyaha uu ka yahayna waa inuu aadaa ayaa laleeyahay 15-ka January. Firaaqadaas toddobadaas maalmood inta u dhexeyso waa inay filimada ku kala gadmaan. Laakiin haddii la damco in Prabhas clash laga horgeeyo filimka, haddii uu marax yahay xataa, wuxuu ku qasban yahay saddexdiisa maalmood oo ugu horeysa filimka inuu dusha ku qaato. Khasaare fara badan Prabhas film uu hogaamiye uu ka yahay keeni maayo, khasaare fara badan keeni maayo, laakiin Chiranjeevi filimka khasaare badan ayuu u keenaa, maadaama dusha uusan wada saari karin, pan India movie uusan ahayn. Waxaa la leeyahay haddii 9-ka January Raja Saab la saaro, Raja Saab sheekadiisa la ammaani waaye, saddexda maalmood ee ugu horeyso, Jimco iyo Khamiis, Khamiis iyo Jimco iyo Sabdi iyo Axad, Prabhas dhabarka ayuu ku qaadan doonaa. Laakiin working day shaqada markii la garo, filimka haddii sheekadiisa u xumaato wuu dhacaa. Markaas waa loo qaateen ayaa laleeyahay. Jimcaha dambena Chiranjeevi filimkiisa tiyaatarka hala saara, sidaas ayay ku kala badbaadi karaan ayaa laleeyahay. Laakiin haddii 9-ka January iyo 9-ka January labada filim tiyaatarka laisla saaro, mar walba waxaa burbura ayaa laleeyahay Chiranjeevi filimkiisa iyo Anil Ravipudi. Markii ugu horeysay Anil Ravipudi film uu director uu ka yahay feestada Sankranti burburo ayuuna noqon doonaa, asaga ayaana ka mas-uul ah ayaa laleeyahay. Haddii kale Raja Saab clashkiisa waa in laga fogaadaa, sida hadda warbixinada ay leeyihiin. Saaxiibayaal, muuqaaladaas iyo warbixinadaas, saaxiibayaal, wixii kasoo kordho iyo Vijay xiritaankiisa haddii soo baxday iyo haddii kaleba, dib ayaa inkala soo socodsiin doonaa. Saaxiibayaal, mawduuceenan halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.